Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, ka daafurtay tababar ku saabsan sare u qaadista wacyiga bulshada ee nidaamka la qabsiga cimilada. Waxaana tababarkan kasoo qayb galay xubno ka socday wasaaradaha Galmudug, jaamacadaha deegaanka ka jira iyo ururada bulshada rayidka ah. Ugu horeyn waxaa tababarka daahfuray Maxamed Yuusuf Cali oo ah isku duwaha Galmudug ee mashruuca qaran ee isbeddelka cimilada ee LAP. Waxa uuna sheegay in tababarkan lagu soo aadiyey xilli loo baahnaa, islamarkaana loo baahan yahay in lagu dhageysto aqoonta bulshada ku jirta.
Kulankan insha Allahu waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Deegaanka, UNDP iyo hay-adda Kaalo Aid oo ah hay-ad inta badan ka shaqeysa horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Programkan waxaa qabanaya, sidaan idiin sheegay, saddexdaas department. Waxaa loo qabanayaa wasaaradaha kala duwan ee line ministers la yiraahdo, ururada bulshada rayidka, hay-adaha dowliga ah iyo kuwa maxalliga ah, jaamacadaha, ururada haweenka, bulshada qeybaheeda kala duwan, si ay qeyb ugu noqdaan processkan la yiraahdo NAP process ee ah u diyaargarowga ama la qabsiga isbeddelka cimilada. Sidaa awgeed maanta waxaan insha Allah qeyb ka mid ah sameyn doonaa waxaa la yiraahdo NAP process training, waxyaabaha insha Allah la rabo diyaargarowga la yiraahdo readiness ee loo diyaargaroobayo isbeddelkan cimilada. Tababarkaasaa rabnaa insha Allah maanta inaan qabano.
Ismaaciil Maxamuud Muuse oo ka socday hay-adda Kaalo ayaa sheegay in tababarkan xilligan sababta loogu soo aadiyey ay tahay fahamka isbeddelka cimilada ka jira Galmudug.
Halkan waxaa ku qaadan doonaa maanta oo aanu qaadan doonaa tababar ku aadan waxa loo yaqaano National Adaptation Plan Awareness Workshop, shir ama workshop ku saabsan wacyigelinta la qabsiga ama la qaybsiga aan dhaho isbeddelka cimilada, qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada. Saan ognahay, waddan kasta adduunka maanta horta waxaa ka jira wax la yidhaahdo saameyn daran ee saameynta isbeddelka cimiladu keenay. Soomaaliya waddamadaasay ka mid tahay.
Qaar ka mida dadkii loo qabanayay tababarkan oo iyana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tababarkan ay wax badan ka faa'iidi doonaan muddada uu socdo.
Mashruucan waxaan u arkaa mid waxtar weyn leh dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanada iyo dadka deegaanka lagu baraarujiyo. Markii laga hadlayo isbeddelka cimilada, muhiim u tahay deegaanka iyo dadka iyo bulshada dhammaan. Marka waxyaaba badanaan ka faa'iiday mashruuca intuu socday. Yani marna waa wacyigelin, marna waa capacity building programs, marna yani waxaa waaye dadkii fahamkii in la fahansiiyo isbeddelka cimilada markii laga hadlayo.
Isbeddelka cimilada waa dhib weyn oo ka taagan dhammaan wadamada caalamka. Galmudugna waxa ay ka mid tahay goobaha ay sida weyn u saameysay isbeddelka cimilada, waxaana tababarkan la iskugu keenay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo howlwadeennada hay-adaha dowladda, waxaana qabashadiisa iska kaashaday Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Galmudug iyo hay-adaha horumarinta dhaqaalaha UNDP iyo hay-adda Kaalo.